Aynu ka bilaabaynaa aayadda 33, suuraddaa la yidhaahdo Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi Nebi Yuusuf markii Suleykhi ay u hanjabtay: rabbi sijnu axabu ilay, Ilaahayow xabsigaan ka jecelahay, mimaa yadcuunanii ilayh. Qaala rabbi sijnu axabu ilay, xabsigaa ay igu hanjabaysaabaa la iga kalgacayl badan yahay xaggayga oo aan ka jecelahay in weeye, mimaa yadcuunanii ilayh, waxa ay igu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii, haddii aanad iga duwin, kaydahunna, dumarkan shirqoolkooda iyo mu'aamaradooda, asbu ilayhinna, waan u leexan doonaa, wa akun min aljaahiliin, waxaan ka mid noqon doonaana kuwa jahliga ku tilmaaman ee cilmigoodii aan ku camalfalin. Fastajaaba lahu rabbu, Ilaahii sidaa ducadaa u aqbalay. Fasarafa canhu, Nebi Yuusuf wuxuu ka duway, kaydahunna, dumarkaa shilqoolkoodii. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu alcaliim, kii wax walba maqlaya weeye, wax walba ogsoon. Uma intaa kadib badaa lahum, waxa u muuqday nimankii dowladdaa ahaa, min bacdi maa ra'w alaayaat, intii ay calaamadihii arkeen inuu Yuusuf beri yahay, dumarkuna khaldan yihiin, layasjununnahu, inay xidhaan oo ay xidhaan, xataa xiinin, ilaa muddo waxaan la ilaaway. Waa la xidhayba markaa Nebi Yuusuf. Wadakhala macahu, xabsigii waxaa la galay, wadakhala macahu sijn, xabsigii waxaa la galay fatayaani, laba nin oo dhallinyaro ah. Qaala axaduhumaa, labadii midkood baa wuxuu idhi: innii araanii, anigu waan isarkayaa, axmilu khamran, anigoo khamri sida, acsiru khamran, cafwan, anigoo maroojinaya khamri. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu leeyay: innii araanii, anigu waan isarkayaa, axmilu fowqa ra'si, anigoo madaxayga ku sida, khubsan, bahashan budeenada laydha ama canjeero, taakulu dayru minhu, shimbiruhuna ay wax ka cunayaan. Nabi'naa bita'wiilihi, bal manaamkaa isaga ah ama riyada ah, nabi'naa, noo sheeg, bita'wiilihi ay bitafsiiri alaxlaam, riyadaa cabiraaddeeda noo sheeg. Innaa naraaka min almuxsiniin, Nebi Yuusufa waxaanu ku arkaynaa kuwa samafalayaasha ah. Qaala, markaa nebigani wuxuu yidhi, riyada cabirkeedii umu bixina, dacwad buu bilaabay iyo inuu diin u sheego. Qaala wuxuu uhi: laa ya'tiikumaa dacaamun, idinma imanaya raashin, tursaqaanihi, la idinku arsaaqayo o la idin siinayo, ilaa hadduu idin yimaado naba'tukumaa, waxaan idinka warrami doonaa, bita'wiilihi, tafaasiishiisa, qabla an ya'tiyakumaa, intaanu idiin imanin ka hor ayaa raashinkaa cilmi ku saabsan idiin sii sheegi. Daalikumaa, riyadaa la cabirayaa iyo waxyaabaha maqana laga warramayaa, mima callamanii rabbi, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahaygu ii baray. Innii taraktu millata qowmin, anugu waxaan ka imi qolo diintood, laa yu'minuuna billaah, aan Ilaahay rumaynaynin, oo waxa laga yaabaa kuwan soo xidhay inay yihiin, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana iyagu ka gaaloobay. Markaa.